Duhurnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Disembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Attani, ayaa fiidnimadii Axadda waxaa taleefon uu kula soo xiriiray madaxweynaha wakhtiga kasii dhacaya ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay wariyeen wargeysyada dalka Qatar. Wadahadalkan ayaa yimid kadib khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka 2020 2021-ka ee Soomaaliya ee heerkii ugu sarreeyay gaaray, islamarkaasna maamulka Farmaajo uu ku adkaysanayo qabashada doorasho lagu murunsan yahay. Qodobada ugu waaweyn ee la isku hayo waa guddiyada maamulaya codeynta iyo ciidamada ee dowladda sida xoogga ugula wareegtay gobolka Gedo. Sida ku xusan warbixinta, intii wada sheekaysiga taleefonka uu socday, labada hogaamiye ayaa dib u eegis ku sameeyey xiriirka laba geesoodka, qaabka lagu horumarin karo xaalka Soomaaliya iyo qadiyadda ay wadaagaan. Xukuumadda Dooxa oo tan iyo markii Farmaajo la doortay Febraayo 2017-kii uu xoogaystay galaangalkeeda waddankani dhaca geeska Afrika ayaa mar kale waxa ay xusulduub ugu jirtaa in ay ka shaqayso soo laabashada madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo xiriir dhowle leh dalka Qatar, ayaa la aaminsan yahay inuu yahay madaxa ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, inkastoo la sheegay in madmadow yar uu soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Farmaajo kadib markii lagu tuhmay inuu xiriir hoose la leeyahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo weliba madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah dadka u taagan musharaxnimada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Midowga Musharaxiinta, maamulada qaar iyo odayaasha dhaqanka oo si weyn u naqdiya xubnaha la duray garsoornimadooda ee dowladda ay ku darsatay guddiyada ayaa codsaday in meesha laga saaro amaba la kala diro. Kadib shir 5 maalin ah oo ay Muqdisho ku yeesheen, midowga musharaxiinta ayaa ugu baaqay Fahad Yaasiin in uu shaqada ka tago, halka Farmaajona ay ku booriyeen inuu xaqiijiyo dhexdhexaadnimada hay-adda sirdoonka. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa khudbad kulul ka jeediyey shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka, Somalia Partnership Forum, wuxuuna dowladda Soomaaliya ka dalbaday in gobolka Gedo ay ku wareejiso gacanta maamulka Jubbaland. Isagoo ka hadlaya xaaladda doorashada dalka ayuu sheegay in heshiiskii ay ka mid ahayd in la xaliya arrinta gobolka Gedo oo ay haystaan ciidamo iyo jabhado loo diray, islamarkaana aysan dowladda federaalka xalinin, loogana baahan yahay in ay dowladda kusoo wareejiso Jubbaland, markaasina ay doorashada dhici karto. 3 bilood ayaan qaylinaynay, maxay qabatay dowladda federaalka? Ciidamadii ma ka soo saartay gobolka Gedo? Sidee doorasho ugu dhacaysaa Jubbaland marka Puntland doorasho ku qabatay laba meel, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ku qabtaan laba meel? Jubbaland ma hal meel ayay ku qabanaysaa mise dowladda ayaa Gedo xaq u leh inay ku qabato doorashada? Hala qeexa Jubbaland meesha wax ay ku qabanayso, haddii kale dowladda qoraal ha soo saarto oo ay ku leedahay in ay la wareegtay gobolka Gedo iyaga oona sababeynaya, ayuu ku yidhi Axmed Madoobe khudbad uu ka jeediyey shirka. Mar uu si toosa ula hadlay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayuu Axmed Madoobe yidhi: Ra'iisul wasaare, adiga ma tihid musharax, doorka aad leedahay in aad qaadato ayaa lagaa rabaa. Arrinta doorashooyinka Soomaaliya waa xasaasi, waxay keeni kartaa doorashada oo la musuq maasuqo, dib u dhac ku yimaado. Waxaa jira musharaxiin iyo dad cabanaya. Arrinta Somaliland waa la soo qaaday, waa la cabanaya. Guddoomiyaha aqalka sare waa mas-uulka ugu sarreeya ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland, xaq ayuu u leeyahay inuu soo doorto guddiyada doorashooyinka Somaliland, waxaana qabaa in aad dib isugu noqotaan. Axmed Madoobe ayaa soo jeediyey in waqti badan ay lumisay dowladda federaalka iyadoo aan wax tallaabo ah qaadin, wuxuuna soo jeediyey in la dhegeysta cabashada musharaxiinta ee ku saabsan guddiyada heer federaal iyo dadku ku jira, islamarkaasna ay mudan yihiin in la qanciyo. Ma mudna in la yidhaahdo waa laga gudbayaa. Roble, mas-uuliyadda adiga ayay kugu dhacaysaa, ma tihid musharax. Muddada intaasi la eg waxa ay ahayd in la isku yimaado oo laga doodo waxa socon waaye iyadoo beesha caalamka ay joogto, ayaa ka mid ahayd khudbaddii Axmed Madoobe oo ku baaqay in wadahadal la isugu yimaado. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana si kulul ula hadlay dowladda federaalka Soomaaliya, uguna baaqay in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Gedo. Isagoo goor dhaweed ka hadlay shirka Somalia Partnership Forum ayuu caddeeyey in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo heshiiskii doorashada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kasoo bilowday shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 iyo heshiiskii Muqdisho lagu gaaray. Madaxweynaha Puntland waxa uu shirka la wadaagay qodobo uu walaac weyn ka qabo, isaga oo qodobadaasina kusoo koobay: 1, in qaar ka mid ah xubnaha guddiyada doorashada aysan buuxinin shuruudihii heshiiska doorashada, ayna walaac ka muujiyeen saamiliyada siyaasadda dalka. 2, in aan la fulinin heshiiskii madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee ku saabsanaa in guddiyada doorashooyinka Somaliland lagu soo xulo wadatashiga dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland oo uu ka mid yahay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. 3, in gobolka Gedo uu ka mid yahay Jubbaland, waxayna sharci buuxa u leedahay inay maamusho doorashada ka dhacaysa Garbahaarey iyadoo aanay saameyn ku yeelanin awood ciidan, taasoo caqabad ku ah doorasho xor ah oo ka dhacda. Siciid Deni ayaa sidoo kale soo jeediyey si loo qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacdo oo xor iyo xalaal ah loona fuliyo heshiiskii doorashada, waxaan soo jeedinayaa: 1, in ay kulan degdeg ah isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada si loo xaliyo arrimaha taagan. 2, in dib loogu noqdo guddiyada doorashada la magacaabay ee Somaliland lagana qaybgeliyo guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo oo dhinacyadiisa ay wadajir uga heshiinayaan arrinta guddiyada. 3, iyo in dowladda Soomaaliya ay ciidamadeeda kala baxda magaalada Garbahaarey si Jubbaland u qabato doorasho xor iyo xalaala. Ilwareejo lagu kalsoon yahay oo ku sugan Villa Soomaaliya ayaa sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay qorshaysay inay wadahadal la furaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland si meesha looga saaro awoodda mucaaradka. Wararka aan helna ayaa sheegaya in madaxtooyada ay rumaysan tahay in haddii lala heshiiyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay keeni doonto in meesha laga saaro mucaaradka oo hadda garabka ugu weyn ka haysta labadaasi maamul. Waxaa la qorsheeyey in lala heshiiyo labadaasi maamul si doorashada loo galo iyadoo heshiis ay yihiin dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, markaasina waxaa meesha ka bixi doona mucaaradka, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Haddii ay doorashada isku raacaan madaxda dowladda iyo kuwa kale, waxaa laga maarmi doonaa doodda iyo qaylada mucaaradka, maadaama heshiiska markii horeba u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaanka. Si kastaba ma cadda haddii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay aqbali doonaan qorshaha Villa Soomaaliya, si gaara Axmed Madoobe oo dhowaan ay dowladda ku eedeysay in dowladda Kenya uu kala shaqaynayo fashilinta doorashooyinka dalka. Dowladda ayaa sidoo kale qorsheynaysa in ay maamul cusub ka dhista deegaanada Jubbaland si meesha looga saaro Axmed Madoobe. Weli waxaa taagan dooda ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo wakhtiga gabagaba uu yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda aamusan, waxaana laga cabsi qabaa in toddobaadkan ay gaarto go'aan adag. Madaxweynaha wakhtigiisa sii dhammaanaya ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ku adkaystay qabashada doorasho lagu muransan yahay, isagoo xukuumadda ku bogaadiyey dadaalka ay gelisay arrimaha doorashada. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in xukuumadda fulinayso doorkii dowladda federaalka uga aadanaa heshiiskii ay gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, taasoo ay si wada jira u ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya 26-kii Sebteembar 2020. Waxaa naga go'an in si buuxda loo fuliyo heshiiskii doorashada, iyada oo laga fogaanaya in dib u dhac uu ku yimaado xilliga doorashada. Sidaasi darteedna waxaa dowlad goboleedyada aan weli soo dhammaystirin xubnaha ay ku leeyihiin guddiyada hirgelinta doorashooyinka ugu baaqaya in ay ka shaqeeyaan sidii looga dhabayn lahaa qodobadii iyo habraacyadii lagu heshiiyey, aniga oo rajaynaya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo magacaabi doonaan qaybta ka hartay, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo oo baaq u diray maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaa warkiisa ku soo beegmay xilli guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka uu shalay doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, islamarkaana ay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland weli magacaabin xubnihii doorashada, islamarkaana aysan soo xaadirin xubnaha ugu mid noqon lahaa guddiyada doorashooyinka heer federaal. Dhanka kale, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa xalay xaruntiisa ololaha doorashada cashe sharaf ugu sameeyey in ka badan 60 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, xili uu taagan yahay muran la xiriira doorashada. Khayre ayaa xildhibaanadaasi kala hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin doorashada iyo dib u dhiskii Galmudug iyo sida loo sii horumarin karo, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska musharax Khayre. Xildhibaanada oo aad ugu dheeraaday ka sheekeynta doorkii Xasan Cali Khayre ee dib u dhiska Galmudug ayaa ugu mahad celiyey kartida iyo adkeysiga uu muujiyey ee intii uu ku guda jiray dadaalada kamari dhalinta qorshaha dhidib u taagidda Galmudug loo dhan yahay oo ka qayb qaadato horumarka dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Xasan Cali Khayre oo hadal u jeediyey xildhibaanada ayaa si weyn ugula dardaarmay in qaybtooda ugu aadan ay ka qaataan dib u dhiska guud ahaan iyo inay ka shaqeeyaan hanaanka doorashada dalka oo muddo yar ay inaga xigto.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media,